Howlgallo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari oo qaatay in ka badan dhowr iyo toban saacadood ayaa lagu fuliyey deegaano hoos taga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, kuwaas oo lagula dagaalamayay kooxo ka ganacsada dhuxusha iyo jarista geedaha. Howlgalkan ayaa taliska qaybta iyo ciidankiisu waxa ay kusoo qabqabteen dadkii dhuxusha jarayey islamarkaana dhirta shidayey, waxaana lagu baabiiyey goobihii ay dhuxusha ku sameynayeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ay sameeyeen.
Waxay ciidamadu saaka u dhaqaaqeen dhinacaas Gebiguduud, Isku Shuban baan xala joognay. Waxayna qabanayeen shaqooyinkii ay waagaanba dadka deegaanku ka soo qaylinayeen. Muddo laga bilaabo 9 bilood waxaana la lahaa dhuxul baa waddankii qabsatay, niman xaalufinaa jooga. Waxa weeye qayladlaan badan baa ka timi deegaanka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan 29-kii bishii Nofembar aan u soo kicitinay inaan shaqooyinkaas saaka qabanno. Waxa weeye oo shaqo qarana. Waxaan aad ugu mahad celinaya ciidamada kala duwan, madaxtooyada iyo boliiska oo shaqadaa fulinayay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aadaa u mahadsan tihiin, shaqo adag baa qabateen. Dadka deegaanka jooga ilaa Isku Shuban ilaa Gebiguduudna wuu mahad celinaya. Odayaashii qaylinayey waxay sheegayeen indhahayagaan ku soo aragnay, lugteedaan ku soo marray. Waxa ballana inta hogi ka harsan tahay ama qof hog shidaaya uu joogo inaanaan ka bixi doonin degmada tan ilaa Ballidhidin ilaa eriyadaas inaan mari doonno oo aanu ka xaalufin doonno dadka iyagu xaalufinaya dhulka, sharcigana horgeyn doono wixii la qabto. Hadda weli cid gacan laguma dhigin, laakiin galayaashoodii hogihii meeshii oo laayeen ayaan joognaa. Waxaana la rabaa haddee waa maragmadoonta, waa aragtaa nin ciidankaas saaka 6dii bay soo dhaqaaqeen. Waxaan la joogi doonaa caawa, in la joogana waa suuragal halakan oo aan meel looga noqon doonin. Intaa harsan baan dabagoynaynaa ilaa subaxdii haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxa weye wariyaashana wuu mahad celinayaa. Safar dheer bay la soo galeen ciidamada, shaqo badanna waa qabteen iyaguna sida ciidamada u soconayeen aad bay u mahadsan yihiin. Dadka deegaanka ilaa Isku Shuban ilaa iyo eriyaday xukuntana aad baan ugu mahad celinaya. Odayaashii inta badan qaylinayay waa in la joognaa, inta noo hadhay inaynu tusaan baan rabnaa oo nagu hagaan dhinacyada kale jira.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.